Taleefonkii ka bedeshay, min yaro waaye. Ninkan naaguu qabaa, toddoba caruuruu leeyahay, reer famil dhaqaale haysto waaye.
Baq, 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 baq.
Isagoo naagaba ku gashay. Fiiri, qandaraas ma aha, Daahiro, wax qandaraas la ma jire.
Daahir, Daahir, gabadha lacagay soo qaata. Daahir, gabadha lacagay soo qaata.
Walaashay u quura intaa mutulaal qaato inta isha fatiga.
Hadda maskaxdiisa ma joogin dee, ninka maskaxdiisa ma joogin.
Cudurdaar ma laha wiinay.
Cudurdaarba ma laha de, maskaxdiisa ma joogin, waa lagu qaldoon. Naagtan baasaboor waxay wadataa Holandeysa, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, nin ina adeerkeeda oo naa qabo, toddoba caruura u jooga, horta iyadaa soo raadsatay oo diyaaradda soo raacda, Xamar uga soo degtay. Ma ahan naag ka weyn oo minweyntii oo toddoba caruura haysato, gurigeeda sodohdeeda degantahoo labada lugood iskor saaratay. Ma ahan inay intay maseerto oo wiilkii bixiso, Nairobi geyso. Sababta keentay inuu yidhaahdo waan isdilayaa maxay noqon kartaa? Sababta keentay ehelkiisa inay ka goyso maxay noqon kartaa? Sababta keentay qof kasta ninkaanoo fareen leh oo Xamar oo dhan laga yaqaano oo Muqdisho oo dhan laga yaqaano, wiil afgaaban oo aamusan oo shaqaysta eh, sababta keentay everywhere inay ka baloogto maxay tahay? Sababta kale, ayadoo Xamarweyne iyo meesha Muqdisho uga shidan tahay, guri looga kareeyey oo degan, sababta ay ku dalbatay inay aado, muxuu ahaa, Daarusalaam, cunugta iga xanuunsan, meeshaan buuq waaye, ee halkaasi u tagto, sababta keenta maxaa waaye? Teleefonkeedii wuxuu ku arkay iyo hadalkii jawaab xumada ay siisay. Sababta keenta yadda yaa horey, dacyada yadda horeysay, asagana dee bahasha wuu kula qabtay. Ninka ragga dee gogashiisii iyo hooyadiiba waa ka dhintaa. Marka waxaan leeyahay maseerku walaal, adaa maseer ninka kusoo gashay, asagoo naa qabo, meel degan, shaqaysto, Camar oo dhan sharaf ku leh, sumcad ku leh, afgaaban, ayadaa soo gashay. Wiilku waa qaldan yahay, wuxuu ku qaldan yahay inuu gabar gacan u qaado, inuu ku jeexjeexo, taa waa ku qaldan yahay. Garta rabbiya leedahay, laakiin
Hadalka ma soo dhigtay? Hadalka ma soo dhigtay?
Waa soo dhigay, ku soco, laakiin labada dhinacba wareysiga ku leedahay.
Wasaa waashaa, ays waa waashaa, weligees waa waashaa, ays ay boorka isku qarisaa, waa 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 ays waa waashaa, ay xaqa bini aadam ku tumataa.
Daahirow, waxaa ku raadinayay oo ku rabay oo qaar ka mid a ila soo xiriireen wiilkii gabadha dilay ee hooyadii iyo xaaskiisii iyo walaashii oo ku rabay. So marka gabadhii oo gabadhii igu soo wacday oo noo dhexaysay, nambarkaaga privateka soo siiyey, sooma aqan inay ku soo wacday in kale.
Waaya.
Si gooni yar inay kula hadlaan, laakiin saan gabadhii u malaynayna sida social mediaha wiilka ugu gelisaba, arrimo badanaaba soo baxayba. Ka waran he?
2 daqiiqo.
Alla, dumarku waaba masiibo.
Sheekada dhinac kale laga ogaada.
Ah, wallahi billahi tallaahi ogaadeen.
Waxaa Naagina waxaa isku afurta qalqaadka joojiye.
Aashidba ma ahane, fiiri, su'aala weydiina.
Amutana lagu garaacay.
Waxbaa ka horeysay, Daahiro. Fiiri, bulkeetiga maxaa keeno sababay waxyaabo qaar aan fiiri ninka ragga niyaho waxyaabaha qaar dhimashiga.
Waxaa Kiiskaa la baabi'inayaa, fahan.
No, kiis ma aha walaa. Wiilka waa qirtay, wuu dilay, sababtana wuu sheegay. Sababtana dee sabab naag lagu dili kara way tahay dee.
Fiiri, dhegeysta.
Sababta sababtana sabab naag lagu dili karaa.
Waxay dhahayna
Soo mar hadduu meesha dil yimaado.
Naagihin idinkaa
Dilka maxaa keeno? Dilka maxaa keeno?
Maya.
Daara Cali Sow.
Maya, maxaa keena?
Daara Cali Sow, ninka ragga hooyadii iyo gogashiisii labada waa ka dhintaa, mugdo realitiga laga hadlaa, moogta.
Hadda fuusta waa ku reexa abgaalka inuu wax cuni waayo.
No, fuusta ma ahan dee. Naagaha dhaqanka xun ma ahan. Wiil maskiin ah waxba samaysan oo intii la baxay oo Kenya la geeyey oo 6 bilood lagu soo haayey, heerka maxaa keena? Sababta afkeeda ay ka qaratay ninku inuu yidhi waa isdilayaa. Sababta keenta iyadoo Xamarweyne degan oo Bilaal Bulshaabi agtiisa degan, meeshaan cunug yaroo xanuunsana haystaaye, Daarusalaamaan rabaa ideji. Ee waxyaabo badanaad ogeynaa jira, Daahirow.
Waxaase qiil mala, fiiri. Ninka waxaa qiil ugu raadin karin, fiiri. Wiilka waxaa qiil ugu raadin Dhegeyso.
Qiil ma ahan. Midda kale, okay, gabadhi waaba la dila, habeen ba idaacad maxay u fadhidaa?
Dhegeyso, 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 xaqeeda
Habeen idaacad maxay u fadhidaa? Xaqay raadsanaysaa.
Dhegeyso. Wiilkan
Xaqeedu muxuu noqon karaa? 6 bilooda oo xariga iyo wuxuu noqon karaa lacag magdhow la siiyo, maxuu ku noqon karaa xaqiga?
Fiiri. Fiiri, wiilkan qiil ma laha. Wuxuuse qiilka u sheegayaa wiilkan aabihiina nin tujaar weeye, asagana tujaar weeye, nin lacag haysta weeye.
Wiilkiisa lacag way haystaana, wax kasta way haystaan.
Igama dhaadhici kartid wiilkaa Nairobi 6 bilood lagu haystay. Wiilkaa naagu la raaxaysaa, naagu qabalo joogay, lacagna waa haysay.
Naagtaan teleefonkii, fiiri Daahirow, naagtaan teleefonkii ka bedeshay, min yaro waaye. Ninkan naaguu qabaa, toddoba caruuruu leeyahay.
Reer famil dhaqaale haysto Waaye isagoo naaqaba ku gashay.
Baq, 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 baq.
Fiiri, qandaraas ma aha, Daahiro, wax qandaraas la ma jire.
Daahir, Daahir, gabadha lacagay soo qaata. Daahir, gabadha lacagay soo qaata. Ma dhegeysan karna niyo, lacagay soo qaata. Waxaan dhegeysan karna niyo, lacagay soo qaadata niyo, ma dhegeysan karna wax.
Aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo.
Warcelo, laba dhinac la dhegeysto, waa laba dhinac.
Magaca wiilkiisa ka aamus, lacagta sheego.
Way ooynayaan.
Yaa lacag u baahan? Gabar Soomaaliya baaba'sanay.
Lacag cid lacag kusoo
Daahir, wallahi gabadha lacagay soo qaadata. Waa laga dhex hadlaya, Daahir. Daahir, waa laga dhex hadlaya.
Maahane, aan hadal, hadalka ma siiya dee.
Haye, boolaan dhiganaynaa, boolaan dhiganaynaa, go'aan qaado.
Aan hadlo horta.
Hadal, hadal, boolaan ku dhiga, hadal baa filin gil rabay. Haye, qaado. Meesha ku gubanaya tan waay soo
Boolka intaanu tuura, hadal hadalkaaga dhamayso, dhulka ku dale.
Hadalkaada qaado, ilmaha igu qaylin lahaa adiga, anaa haysan ani mudi migeli sidii.
Jidda hore hawsadaas.
Ani sida waa qanday cadeeda, adaa mud ku gaalamayso meesha soosay ku gubaneed. Wallahi waa kan, wallahi waa kiiskan.
Fiiri, aniga kiis horta ani aan ku gubanayo oo Ilaahay abuurta malaha. Mar kastaba aniga dumarkaan u doodaa, maxkamadda waxaan u fadhiya dumarlaana u fadhiyaa, laakiin aniga ma ahan dumarlaan xaqdarada inaan ku doodo. Iyo oo naagtan baasaboor waxay wadataa Holandeysa, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, nin ina adeerkeeda oo naa qabo toddoba caruura u jooga, horta iyadaa soo raadsatay oo diyaarad inta soo raacda Xamar uga soo degtay. Ma ahan naag ka weyn oo minweyntii oo toddoba caruura haysato, gurigeeda sodohdeeda degantahoo labada lugood iskor saaratay. Ma ahan inay intay maseerto oo wiilkii bixiso, Nairobi geyso. Sababta keentay inuu yidhaahdo waan isdilayaa maxay noqon kartaa? Sababta keentay ehelkiisa inay ka goyso maxay noqon kartaa? Sababta keentay qof kasta ninkaanoo fareen leh oo Xamar oo dhan laga yaqaano oo Muqdisho oo dhan laga yaqaano, wiil afgaaban oo aamusan oo shaqaysta eh, sababta keentay everywhere inay ka balogto maxay tahay? Sababta kale, ayadoo Xamarweyne iyo meesha Muqdisho uga shidan tahay guri looga kareeyey oo degan, sababta ay ku dalbatay inay aado, muxuu ahaa, Daarusalaam, cunugtaa iga xanuunsan, meeshaan buuq waaye, ee halkaasi u tagto, sababta keenta maxaa waaye? Teleefonkeedii wuxuu ku arkay iyo hadalkii jawaab xumada ay siisay. Sababta keentay yadda yaa horey, dacyada yadda horeysay, asagana dee bahasha wuu kula qabtay. Ninka ragga dee gogashiisii iyo hooyadiiba waa ka dhintaa. Marka waxaan leeyahay maseerku, walaal, adaa maseer ninka kusoo gashay, asagoo naa qabo, meel degan, shaqaysto, Camar oo dhan sharaf ku leh, sumcad ku leh, afgaaban, ayadaa soo gashay. Wiilku waa qaldan yahay, wuxuu ku qaldan yahay inuu gabar gacan u qaado, inuu ku jeexjeexo, taa waa ku qaldan yahay. Garta Rabbiya leedahay, laakiin
Hadalka ma soo dhigtay? Hadalka ma soo dhigtay?
Waa soo dhigay, ku soco, laakiin labada dhinacba wareysiga ku leedahay.
Wasaa waashaa, ays waa waashaa, weligees waa waashaa, ays ay boorka isku qarisaa, wa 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 ays waa waashaa, ay xaqa bini aadam ku tumataa. Bool, bool, bool. Soy soy, been bay sheegay, lacagay soo qaadatay waa qosolka. Been bay sheegay, lacagay soo qaadatay waa qosolka. Lacag soo ma qaadan, waa cadaaladna, waa ooyinta. Lacag soo ma qaadan ee waa cadaaladna, waa ooyinta. Ha. Soo soy, lacagay soo qaadatay waa qosolka. Lacag soo ma qaadan, waa cadaaladna, waa ooyinta. Soo soy, lacagay soo qaadatay waa qosolka. Lacag soo ma qaadan, waa cadaaladna, waa ooyinta. Soy soy, lacagay soo qaadatay waa qosolka. Gabadha xaqeeda ku tumanaysaa wey.
Gurigaa ku dumay.
Guriga meelaha ku dhiman iska ilaali weliga. Macnaa anay isoo waceen, wallaahi oo billahi oo tallaahi, ehelkiisa, walaalihiis oo lay dhaha lacag qaado oo kiiska aamus. Anna waxaan ku dhahay, who cares? Yaa lacag kaga baahan? Meesha ayaa fadhiya.
Daahir, laakiin same family waaye, soo ma ogsoon idin?
Cabdiraxmaan Sale, maxaa haddana macallin kala yihiin?
Maya, maya, gabadha macnaha waa qaraabo soka waaye.
War qaraabo hoose waa ayeeyadiisa. Asaga laba sidoo kale dhashay.
Qaraabo hoose waaye.
Waa ogahay. Waxaa inta walaashay u quura intaa mutulaal qaato inta isha
Maskaxdiisa ma joogin dee, ninka maskaxdiisa ma joogin.
Cudurdaar ma laha kuwiinaya.
Cudurdaarka ma laha made, maskaxdiisa ma joogin, waa lagu qalday. No, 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 maskaxdiisa ma joogin.
Gacan u qaado inuu gacan gaarsiiyo.
Hadduu cabsi macquul waaye.
Codka lagaaga codeeyey shacabku say kaaga codeeyeen.
Aniga codaa la iiga codeeya, horta waxba la igama bedelaayo.
Okay, qosolka soo hala tuuro, ooyintii hala tuurin.
Hadda aniga haddii dadka ku raacayaane.
Qosolka soo hala tuurin.
Walaa dadka hore daaqada saara hore ii raacaya.
Yaa la tuuri, yaa la
Daaro daa kala xadda kuwin kala.
Qosolka hala tuuro, ooyintii hala tuurin.
Waxa ma jira, hey hey, kala daar gabadha.
Meeshaan dhanba yaaba karkariyaba daraamada dhanba ha.
Magana degayna din kale.
Hadda wax yar boorna lagu jiro, hurdadaan ka wada qaaday.
Maya, maya, soo haddii la tuuro anagoo dhanaa degayna.
Daahir, kuwiinaya lama tuuri karo, option maaha taas, option kuma jirto.
Hadda saxaabada qolka ka dhigaysa.
1,200 oo qoys fursad gacmaha saarta isilaaliya shacabka.
6000 oo qolka joogta ha codayso, ugu yaraan 5000. Maxaa qaldan? Qolka meeqa daawanaysa? 6000 aa daawanaysa dee.
1000 qof aa codeysay.
Kun maxay tahay? Kun maxay tahay? Ilaa 5000 ha codayso.
Micnaha fiiri, istaalka haratida maaha saas maaha.
Maya, inta kor saaran codeynaysa, Daaro, shacabka naga daa. Inta kor saaran codeynaysa.
Shacabkaa muhiim, taas waa shaqada waa tuugnimaartiin.
Baarlamaanka
Fiiri, fiiri, aniga halka midaan
Baarlamaankan hadaa.